Alla naxariisi jannaha ka waraabiye, waxaa magaalada Arabsiyo ee gobolka Gabiley ka tirsan ku geeriyooday sheekh beledkii magaaladaasi, Sheekh Daa'uud Macalin Axmed. Waxaana aas qaran magaaladaasi loogu sameeyey kasoo qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano, waxgarad iyo cuqaal oo tacsi tiraanyeela u diray shacabka reer Arabsiyo iyo guud ahaan bulshada reer Somaliland.
Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta halkan u joognaa aaskii iyo tacsidii sheekheenii weynaa, Sheekh Daa'uud Macalin Axmed, iyo dhammaan bulshaweynta ku xidhnayd sheekh. Sheekh saa ka warqabno wuxuu ahaa sheekh cid kasta diinta dar Ilaahay ku bari jiray. Saynu ka warhayno, cid lacag ka qaaday may jirin intuu bixinayay duruus.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naxariistii janna Ilaahay ugu deeqo Sheekh Daa'uud, qoyskii Sheekh Daa'uud Macalin Axmed, qoyskii, qarankii iyo shacabka reer Somaliland baa samariya imaan dhammaantood baa ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caawa waxaynu joognaa geeridii Sheekh Daa'uud oo aynu Ilaahay uga baryayno inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Wakhti wanaagsan buu runtii geeriyooday.
Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, dhammaanteenna samir iimaan ha naga siiyo, qaranka o dhanna samir iimaan ha ka siiyo, gaar ahaan shacabka gobolka Gabiley oo dhanna samir iimaan ha ka siiyo.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Waynu wada dhimanaynaa, waynu wada sugaysaa caawase, laakiin waxaynu u joognaa rukunkii ugu weynaa baan anigu isleeyahay ee diinteenna Islaamka ee dalkeenna, culimmadeennii waaweyneyd.
Sheekheenii weynaa Sheekh Daawud Macalin Axmed, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxa uu geeriyooday bishii Ramadaan, khaasatan 10kii ugu dambeeyey ee ayaamal khayrkii. Caawa ayuu godgalay.
Ilaahay naxariisu weydiinaa inala gudboon. Waxaa odhan karaa un sakaraadka geerida mar haddaan la seegayn, dadku mawdka sugayaan oo dharaarba seeftii oo wadku saaran yahay ruux. Waxaa guuray samawade, waxaa go'ay qof saalixa, nuur siraadan baa damay.
Oo aynu ku xasuusanno isaga acmaashiisa, Ilaahay maxaan ku dhahdaa uu sii shaqaystayna Ilaahay isaga ugu daro.
Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga diranaa dhammaan ummadda Islaamka, ummadda afka Soomaaliya ku hadasha, shacabka reer Somaliland iyo ummadda reer Gabiley guud ahaan. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Sheekh Daa'uud Macalin Axmed.
Inuu sheekhu taariikh ka tegey, raad ka tegey, aahaartiisii muuqato. 90 iyo dhowr sano uu jiray cimrigiisii ugu soo shaqaynayay diinta Islaamka. Jaamacadda Jaamacatul Alcirfaan ee maanta halkaa ku taale, jaamacaddii ugu horreysay ee u khaasa diinta Islaamka in lagu bartaa oo isagu aasaasay, dhammaystirkeediina ay halkaa wada ballan qaadeen. Waxaan
Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Daa'uud. Waxaynu ka tacsiyadeynaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Gabiley, siiba degmada Gabiley, xertiisii, asxaabtiisii, qof wal oo wada shaqayn ka dhexaysay. Waxaan leeyahay samri iimaan.
Sheekhu wuxuu waday jaamacad Qur'aanka iyo diinta dee loogu hiilinayo. Muhiimadduna waxa weeyaan inaynu ka sii shaqayno aynu Qur'aanka iyo kitaabka Ilaahayna aynu kor yeelno. Waxaan aad iyo aad uga tacsiyadaynayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gaarsiiyo ummadda wuxuu hayey Sheekh Daawud Macalin Axmed Ceelaabe tubtii ay rususha iyo ambiyadu hayeen. Wuxuu ahaa caalim weyn oo geyiga Soomaaliyeed iyo Jamhuuriyadda Somaliland min berigeeda fog ilaa galbeedkeeda shishe.
Oo xaqii Ilaahay u yimiday sheekhii weynaa ee deegaanka Somalilandba ugu weynaa oo maanta ku geeriyooday magaalada Arabsiyo, Sheekh Daa'uud Macalin Axmed. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qabrigana Allah u nuuro. Sheekhu wuxuu ahaa
Waxaan leenahay Somaliland maanta waxaa ka baxay sheekh weyn, Ilaahay beddelkiisa hayna siiyo oo wanaagsan.
Uu yahay ruux ehlu jannaah oo tacab diineed qabtay. Ilaahay ummadda reer Somaliland samir iyo imaan Allah ka siiyo.
Sheekh Daawud Macalin Axmed wuxuu ahaa aasaartii diinta Islaamka. Giddigiisaba wuxuu intuu jiray diin buu ka shaqaynayay.
Waxaan tacsi tiiraanya looga dirayaa anoo ka wakiila Rabiiciya Timaweyn meele ay joogtaba. Waxaan leeyahay haliyey qaran ayaa inaga geriyo.
Isagana naxariista janna Allaha siiyo. Muxuu ahaay Ilaahay ciwad khayr qabana inoogu bedelo.
Intaba waad yaabayso, waad weyeysa. Marka maanta inooma baahnee.
Ilaahay jannooyinkiisa kuwa ugu sarreeya ha geeyo, kuwa ku agnool Allah ka yeelo. Intii uu ka tegey ee uu waalidu ahaa iyo ehel ahayd u haydna, Ilaahay sabar iyo iimaan ha ka siiyo.
Isagoo wax dhigaya Sheekh Daawud ayaan dhashay 70 sannadood, 80 sannadood, 90 sannadood wax buu dhigayey. Dadkii uu waxbarayna waxay joogaan daafaha caalamka oo dhan. Isaga waxa caawa aynu u baryaynaa keliya, Ilaahay u weydiinaynaa in uu Ilaahay jannooyinkiisa kuwa ugu wanaagsan ka waraabiyo.
Guuled Cali Ibraahim Case, SAAB TV, degmada Arabsiyo.